In xoog xamaalataan ahayn meeshaan baa baqaaradana gaariga baqaarkaas gubtaa gaari noogu jiray. Sabri iimaan Allah naga siiyo insha Allah. Nafaa laga safraa, maal waa la helaa, bedel kheyr qabta Allahna siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay safraan.
Dab khasaare ba'an geysta ayaa xalay ka kacay halkan oo ah suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana ku guuleystay gaadiidka dowladda hoose ee Xamar inay debiyaan dabkaani. Ilaa iyo hadda lama shaacin in khasaare nafeed, balse maal badan ayaa halkan ku burbureen. Qaar ka mid ah shacabkii ku hanti beelay ayaa warbaahinta qaranka la hadlay.
11 sana ku ganacsanaya, markii lamaad inuu gubto waysaa, laakiin markii ugu khasaaraha badneed oo ugu gurmadka yareed ay tahay, wallaahi oo bil talagala been sheegay, maba dhici karta as leedahay waxa meesha ka dhacay. Aniga ma joogin, jimca ayaa 10 saac iska tagay, qudaar dhilaan ka gadaa, dadka iga hanti badnay hanti ugu batay, wixii Ilaahay naga qaadana waa ku qanacsanahay. Laakiin ganacsatadaa waxay sheegtaan ganacsatada gobolka suuqa Xamarweyne inay gobolku tagaan oo waxa hadhuu dhib keeni doono ay kala shuureeyaan aa loo baahnay, ma samayn. Waxaadna moodaana inay mataqaan nin walba ou rabo wuxuu maanta jeebka ku rito. Been lama rabo, aniga been ku rima, qof weynaa nahay, 40 sano mataqaana aan ganacsi ku jiro aniga. Wallaahi oo aniga waxba iima ayman, laakiin marka hore qudaaru siin ber moogtahay marba si waaye, dadka ma yaqaaniin, laakiin marna waa badan tahay, marna waa yartaa, meel dhexaaday ahayd, mana badnay mana yaray. Ma waaba kaas waa wajiyo arki doontiin geeskaas ku dala ma wax kama badbaadin. Badbaadana mataqaana dad iga sii muhiimsanay wax u badbaadi waayeen. Qudaar waxaa waaye maalinba si waaye, mar waa badan tahay, mar waa yartahay, meel waa dhexdhexaad. Hadda xilli dhexdhexaada lagu jiraa. Marka midda aniga xoogaa adiga i dhibsada waxay ahayd wax walba in laga digto, laga fikiro. Haddii dab yimaado intaa loo soo maraa, haddii korontada ay dab ka kacdo intee laga damiyaa, waxaa leedahay laskuma soo hadal qaadi. Maya, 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 xaafadida jimca ay ahayd gaabtay, haddii la gaaro suuqa lama soo galay, waa iska tegay aniga. Waa laysoo sheegay, waxaan idhi wixii dhaca waa dhaceen. Qudaar waaye, qudaar, babaay iyo cambo iyo liimo iyo ismaandhees, wixii markaas socdaan gadaa aniga.
Kulli horta musiibada meeshaan ka kacday waa musiibo Ilaahay na siiyey oo alxamdulilah Ilaahay qadartiisa ku dhaceen. Kulli markuu dabka kacaanay goobjoog ay ahaynay, intaana markuu isla soo dardaray, wixii bixi karna waa bixin, wixii basi karaana way baseen. Waxaa ugu dambeysay xitaa dukaanka xitaa mar dhow adii hal bil ka hor la dhisay, lasoo camiray, lasoo taagay, diin lagu soo camiray. Haddana waa kana, waa sidee u basayaan ujeedaan, waa u muuqato waa meeshii. Wallaahi hantida markaas cadadeeda hanti aad u dhow waayo, mar dukaan markaas lasoo camir adba waa taqaanaa Soomaaliya, dadka dhan way wada yaqaanaan lacagtay tagayso. Dukaan markaas lasoo camiriyo, haddana markaas le farsamadii la dhisay, lacagteeda lacag dhow loo zaa'id waaye, oo yaraan adiga 10,000 meelahaas kor u dhaafayaan. Alxamdulilah, adiga shalay Ilaahayna siiyaa, maantana Ilaahayana siina hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxa badbaado Ilaahay unta ma jiraan, wix sidaan u basayaan qaacana ujeedaan aan ku dhex jirnaaba hadda anaga.
In xoog xamaalataan ahayn meeshaan baa baqaaradana gaariga baqaarkaas gubtaa gaari noogu jiray. Sabri iimaan Allah naga siiyo insha Allah. Nafaa laga safraa, maal waa la helaa, bedel kheyr qabta Allahna siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay safraan. Ninkii sabra Allah u sama yeelo, sabarna Allahna siiyo insha Allah biidnillahi kariim. Dabka korontaa kacday meeshaas, in carwadaas harqaamanka ay ka bilaabatay. Hadday bilaabatana qadar waa, waxaan wix qadar wixii bixi rabaa baxay soo maa. Alxamdulilah, marka waa ilibiqsi waaye, ma nafaana gooda soo maa laga sabraa. Alxamdulilah, bedel kheyr qabta Ilaahay hana siiyo, xooggaynaan ku xamaalanaa insha Allah, waana helaynaa. Aniga gaari wallaahi bilaa hadda waxaa igu dambeysay talaadadii aan ka soo adeega Bakaaraha, $700 aana soo geliyey. Aniga maalmahan xataa waa xanuunsanaay, adi muddo 2 bilood xataa ma aanan shaqayn, gaarigaa keed ii ahay. 9 sanaan Xamarweyne taaganahay, aan owlaad ka koriyaa, alxamdulilah. Goobtaydan waa soo carar aniga, mootaan ku imid, daan imidna meeshaan intee laga galaabo, naftaan badbaadsana soo maaha. Alxamdulilah, suuqa xoolahana ka imaad aniga insha Allah, bedel kheyr qaba Ilaahina siiyaa. Gurmud wallaahi waa soo galeen, dabdemiska gadaalow ka soo galay. Alxamdulilah, wixii baxsan kara hanti way baxsadeen, badanaa wayna gubteene. Maya, ani gaarigayga baqaarkaas oo ku jira, alxamdulilah, 3 biri ka horaan badeecadaas aan ku xiran kuu sheegaayo. Alxamdulilah, waana la fiican yahay insha Allah, bedel qayb qaba Ilaahina siiyaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka sabraa dhibaatada ina soo gaartay, bedel kheyr qabta inuu Allana siiyo.
Waxaa ka dhacay xalay musiibo aad iyo aad u weyn oo runtii laftirkeena cad xalay sidaan u arkaynay, sida saakay aan ku waabarisanay kala goonay ahayd. Dad badan oo masaakiina oo ganacsatada yaryar Oo maaragtay hadda soo kacayso yaa meeshaan ku ganacsan jiray iyo kuwa kaloo ganacsada waaweyn oo bakhaarada oo maaragtay alaabta cuntada bixiyaan. Marka khasaaraha waa ujeediin, dhulka waa baaxad weyn yuu maaragtay jaray dabka. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel kheyr qabo ha siiyaan leenahay wixii meesha ka dhacay. Koronto yuu ka bilowday la yiri dabka, dhankaas wuu kasoo bilowday dhulkan oo had derbiyadan soo dumaayo oo xalay ku bislaaday dabka ilaa iyo zoonahan dhan yuu isqabsaday. Marka meesha waxay u badneed jiingado iyo cooshado iyo yaa lagu iyo geleyda iyo wax saasaa lagu gedgedi jiray, qayb kaasaa dabka sii kiciyey. Wallaahi waa dadaaleen kooxaha gurmadka xalay, waa si fiicanaa loo dadaalay, laakiin dee masiibay ahayd, dabkana semberi lama celin karo. Waa wax oo maaragtay ka weynay ahayd xaaladda meesha jirtay yay ahayd.
Suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa noqonaya suuqii saddexaad ee sanad gudihiis ka gubtay gobolka Banaadir. Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.